Dadka qaar
Unba iska qaadi karaa exactly markuu idhaaho buu ka soo bixi karaa.
Ha, iyarkaada karaama mawlid baan siinaya.
War horta aad baan idin wada salaamay, caaqil, adiga iyo qolada kale kula joogtaba.
Ma kaa qaadanaya soo dhow. Qaarkood soo dhowna.
Ninkaasaa hadlaya baan u malaynaya haddii aad iga horraysiin, hadduu soo bixi waayana waan hadlaya.
Maya, abaan fursada kaa horeeya.
Waay.
Maya, mawlid wuu soo annagoo ka bixi saari kari waaye, isaguna malaa iska saari karayay. Abwaa, soo dhowow.
Hadda dadka Maxamed, dadka qaar baan maqlayn baan abwaanka xitaa ma arkay, waan degaya si waa soo qabsanaya.
Adigu soo qabsa abwaanka. Abwaan, soo dhowow.
Abwaanka ma arka baa moogtay.
Waan dhowey, waan dhowey, waan ku salaamaya caaqil, adiga tolkaba dhammaantiin waan idin salaamayaa, sidoo kale akhyaartiina dhegeysanaysa. Horta dood yaro miyir qabto waxa weeyaan ilaaheeda taqaana ayaa ka hadlaysaa, waanay fiican tahay in si yaro bilaa shanqaro bilaa turxaana loo
Oo ku salaysan gurmadkii iyo howlaheen isku furnay walaalaheen iyo dagaalkii lagu soo qaaday iyo halkaasaynu qodobkeedu diiradda inoo saaranta.
Maya, waa si wanaagsan wararta inaan inagu mar haddaynu rag nahay doodaheenna inaynu caqli ku salayno weeyaan. Kolley isfari mayno, taasoo dee waynu ka dheragsannahay dhammaanteen, caqli iyo waxa weeyaan garsoor baynu ku salaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma faqaatiluu fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Horta dadka meesha jooga dhammaan waa muslim. Muslin ha ahaadeene, in muddo ah waxa weeyaan xaalado dagaaloo jiray aawadood, dee muslin colaado dhex martay bay ahaayeen oo way soo fadhiyeen. Labada garab ama labada dhinacba dad waxa weeyaan qalqaaliya iyo dad caqli lebana way ku jireen. Intii caqliga lahayd xakamaynta howlahaas, maadaama dagaalku dagaal siyaasadeed aanu ahayn ee dagaal reer miyi uu noqonayo, labada dhinacba dad hawshaa xakamaynaya ku jiray. Waay, maxaa isbedelay baynu odhan karnaa haddaba? Dhibtuna had iyo jeer waxay ka timaadaa, Maxamed, waad ogtay, reer miyigu hadday islaayaan, iyadoo la dhintay oo meydku waran yahay oo waxa weeyaanay dhimashadu aaday u tiro beeshay, ayaa haddana xalay dhalay laga noqdaa, si yaroo fudud loo nabdaa. Goorta balaayadu dhacdaa waxa weeye marka ciriq aan la garanayn uu soo galo ama siyaasadda ay ma garanaysaa arrintan reer miyiga ay siyaasadda, markaasaa la fahmi waayaa. Waxaa tusaale ku filan Ceel Afweyn oo kale. Waxyaalihii laga soo doogay waxaa ka mid ahaa Ceel Afweyn, dagaal beeleed oo haddana siyaasadda ku jirto, waa tii Ilaahay mooye cidba afgaran weyn. Okay, haddaba wixii laga ilaalinayay meeshaas dadka deegaanka ah ee wada ilmaabtiga ah ee abarwadaaga ah ee seediga ah, intii laga ilaalinayay ahayd inay siyaasadi u raacdo loolankan deegaanka iyo magaranaysaa loolan reer miyiga, tii baa horta dhacday. Waxaynu ognahay halkaasoo qura tijaabooyinku kamay dhicin ee gobolka Sanaag oo kale ayay kasoo bilaabatay. Filimkii waxa weeyaan meesha ninkii Dhulbahantay magaalada lagu dilay, haddana waxa weeyaan dhimashadii nimankii Maxamuud Xaamud, haddana waxa weeyaan ninkii sarkaalka ahaa ee Garweyn. Waxaasoo dhan iyagu waxaa isku si, isku meel, isku nooc ah hawshan imanka ka dhacday Hawdka. Qorshayaashaasi Sanaag markii ay kasoo hirgeli waayeen, Sool ay ka hirgeli waayeen, horta nimanyo war baa laysu sheegaa. Hadalku waxa weeyaan Ilaahay baa lagu raaligeliya, bani aadam laguma raaligeliye. Ninka Muuse Biixiya isagoo kaashanaya niman waxa weeyaan deegaanka Abuuhoodle ka soo jeeda oo Hargeysa jooga, oo waxa weeye ninka Ina Qambi la yidhaha kow ka yahay, ninka Ina Qambi ee reer Hagar ee hooyadii Muuse Carro tahay au ka kow yahay, ayaa horta filinka kan tijaabooyinkii laga waday Sanaag iyo meelihii kale ayuunba halkaana in adeerow lagu dayay ama lagu qoordiinleeyey. Meeshu maadaama ay ahayd meel markeeda horeba kacsan, meel markooda horeba keeblayuura, markii horeba faraha lagu taagan yahay, qarax bay deetana samaysay oo way ka duwanaatay meelihii kale. Walaalayaal, markay sidaa tahay, innaga haddaynu Garxajisnahay, horta waxa ay nala gudboon marka koowaad: war walaalayaalow isdaaya, war walaalayaalow siyaasadda ka saara, war deegaan baa tihiin, war tol baa tihiin, war faamil baa tihiin, war cid iska kiin xigta garan mayna, isdaaya. Taasi waa taa. Tii haddii waaye laga soo gudbay oo meeshii waxa weeyaan ay ka baxday taasi, tallaabada labaad ee nala gudbooni waxa weeye: warniyo laba reer baa tihiin oo gudboon, idinma dhex geli karno annagu haddaa islaynaysaan iyo haddii kale, idinkaa ana islayn kara, idinkaana nabdi kara.
Taa lafteeda waa laga soo gudbayo hadda saynu dee meesha ku ognahay. Inkastoo aan anigu dumadayda saarayn, haddana sidaan qiyaasay ama dee waxa weeyaan ay wararku sheegayaan, meesha ciidamadii waxa weeyaan Laascaanood difaaci jiray ama adigu qaar la xidhiidha, adigu federation baa meesha jooga ama iman kara, haddaanay jooginna ku soo socda, hadday doonaanna imika dhanba jooga. Halkaa markay marayso arrinta haddaba waxay wareegtay 180 digrii bay wareegtay. Baasha oday oday bay tagtay. Ninka Habar Jeclo ee waxa weeyaan mar maamul, marna beelo, marna maamul iyo beelo isku dhafane ay qalabka soo duldhigteen, maalintii tolnimada la tusi lahaa way gaadhay. Anigu arrintaa waan taageersanay, kamana soo horjeedo. Adeeg waxa weeye arrintu maalinba waxa weeyaan afsaar bay leedahay, oodsaar bay leedahay, koosaar bay leedahay, wixiiba hadday soo dhaafto ninka Habar Jecle halkaa waxa weeyaan jooga intaasoo jeer isaga laftiisu isu soo gabaarinayay, isu soo nabayey, ee isagii jambalkii qaadan waayey. Dee innagu maanta maynu filanayn, Maxamed, waxyaalaha qaar baa min subxaan Allah maynu filanayn Musabixiinu buu hodlay nagaga hilaaco mugta arrin aan looga fadhiibayn. Ha taasi haddaba markay sidaa tahay, imikadan lafteeda ciidamada Garxajis 100% waan soo dhaweynaya, waanan ayiidsanay, waanan taageersanahay inay halkaa tagaan. Haddaba wejigay ku tegayaan muxuu yahay? Halkaa lafteeda in la kala fahmo maaha. Wardhiyahow, sida iyaguba sheegeen, sidii waxa weeyaan saraakiisha meesha ka tagtay ay sheegeen, qarba ay nagu furantay, sidii saraakiisha sida iyaguba sheegeen, siday saraakiishuba sheegtay, saraakiishii waxa weeyaan Sandheera ka midka ahaa ee maanta baxaye, shalay baxaye, daraad baxaye, siday sheegeen, horta inagu ma weerar baa raggeenaasi mise waa difaac? War nimankaas waa weerar loo waa difaac, weerar ma aha, waa difaac. Hadday weerar yihiinna oo dulmi wadaanna way jabayaan, oo waxa weeyaan Ilaahay baa ka ballamay qofka gardarrada wada inuu jabo. Taana inagu dadaan garanayn ma nihin. Nimankaasi waa difaac. Deegaankaas waxa weeyaan waa deegaan Isaaq, waa deegaan Habar Jeclo, in la wada difaaco oo waxa weeyaan wixii ku soo tallaabaya miyow cidna looga haybadiisan maayo, cidna looma daba fadhiyo, cidna lama weydiinayo, cidna looma fasax qaadan maayo. Taas horta cid waliba ha qurquriso, hana cabto. Arrintu marka ay noqoto Dhulbahantiya Habar Jeclo, waan waan baa innaga inooga furan iyo war isdaaya iyo nabiga ku saliya, shaytaanka iska naara. Laakiin marka ay meesha soo gasho qalamaanyo oo dhan iyo waxa weeyaan dadyo soo tallaabay ama waxa weeyaan hiil ku yimi, war hiilku maalintuu joogay, walaalayaal, waa maalinta system is hayseen, systemkii meesha uu ka baxay, hadda reeray wixii noqotay socon mayso. Markaa hiil Harti iyo Habar Jeclo inay magaranaysaa isgalaan waxay noqotay balance maaha, taas arrin khaldanna wey. Annagu niman yahow haddaanu Garxajisnahay, hadal waxaan kaga baxayaa, annagu weerar ma nihin. Annagu nimankaas deegaankooda haddii loo nabadgelinayo waxa weeyaan falilaahi alxamdu, haddii lasoo weerarana waa ku dul dhimanayna. Warkaas horta war cad weeye. Midna horta dadku ha fahmeen. Dad badan ba waxay moodayeen ragga iyaga Garxajis aan anigu ka midka ahay, waxa weeyaan waqtigii dagaalka Laascaanood socday sida garsoorka ah u hadlayey ee waxa weeyaan kasoo horjeestay maamulkii Somaliland, dad badan ba waxay moodayeen xidhiidh ama waxa weeyaan xidhiidh gaara ama dana gaara ama ujeedooyin gaara oo annaga iyo waxa weeyaan reer Laascaanoodna dhex yaalla inaanu mowqifkan u qaadanay. Walaalayaal ma ahayn.
Dulmigay Dulmigay diidan dulmiga.
Laba qodob oo qura. Ha, dulmiga iyo kibirka ayaa waxa weeyaan mar walba halkuu kibirku maro maahaane, annagu halku kale aanu joognaa iyo dulmiga. Waxa weeye hadalka aan idinka baxee nuxurkiisu wuxuu yahay, war maanta ninka waxa weeyaan inta Muuse Bixi lacag ka soo qaatay, isagoon garaadadiisii xitaa wargelin, xitaa isagoo saraakiisha kala badhow bar aan wargelin, meesha waxa weeyaan dabka ka qarxiyeyo, wejigaad halkan kusoo fadhiisanaysaad ku doodaysaa muxuu yahay? Anigu ma garan.
War balisaar armin bahalka.
Inaan aan weydiiyo hal su'aal aan weydiiyo.
Waxay saartaa Muudka balisaar.
Caaqil aan weydiiyo abwaanku.
Maxaad weydiinaysaa?
Waan ka baxay Maxamed Faarax oo anigu waad mahadsantihiin.
Ayaa abwaan su'aal baan ku weydiinaya, waa adoo raalliya. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay.
Ku soco. Waay.
Horta abwaan, aayado qoraal ku furatay oo run ahaantii aad u qiimo badan. Markii dambena waxaad moodaa inaad xoogaa waa yara lecday dee kolley dee dhiig kolley dhiig biyo maaha.
Adigu isku haysan, adigu yaate, adigu yaate.
Inaan dhul bahantaa baan ahay, weliba nimankaa uu sheegaya reer Bohood baan ahay.
Waxay ku soconaysaa.
Way arko sidaad u fahantay, anigu sidaan u jeedaa way kala duwanaan karaan.
Inaan maya eeg, horta waxaad ku saxan tahay, xoogaa waxaa kaa yar muuqata yare information baa yara jirta, taasna kolley way dhacdaa. Xoogaa yara maxaan sheegay, kolley qadaf yarna waa jiray oo taana waan kolley waa commenty.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta waxaan rabaa meeshan aan caddeeyo kow. Horta xaqiiqadu waxay tahay in meeshaas wixii hadda ku dagaalamay ayaa inta dhoweyd, iska daa xataa Dhulbahanta, iska daa Hartiye, wallah wabillah watallaah waan wise qabaaya inuusan xataa u dhammayn Dhulbahanta, inuusan dhammayn Dhulbahanta, inuusan dhammayn hal nafar oo Harti sheegtana heedhe inuusan joogin. Taasi maxaan sheegay? Horta waana kaligareeyo. Shalay markaan ay noo imaanayeen walaalahay bay ahaayeen, maanta haddaan u baahano meel ma jiraan. Horta taa in la kaligareeyo oo la caddeeyo. Meesha maxaan sheegayay, waxaan u malanaya dee kama maqna. Hadday noo yimaadaan dee madiinana shalay way noo imaanayeen, waanu soo sawiranay, waanu muujinanay. Maanta haddii nala joogaan dee maanu xaqirneen oo sidooda iyagoo meesha ku dhimanayay, Arab oo ku dhimanayay, ku dhimanayay ay lahaayeen SB baa dagaalantay, anagu tolkay ma qaranayno. Laakiin waxa wallaahi inay maxaan sheegayay Axmed Garaad iyo in la degta meesha ku dagaalameen. Hortaas waa taa kow. Talabaad, abwan, horta meesha la isku hayo, horta khalad subxaana ummadda Soomaaliyeed inaan fahansiiyo meesha la isku hayo horta waa xaggee. Eeg, meesha waxani waa dagaal, dagaalkuna kolley anagu saan u aaminsannahay meesha Galgal la yidhaahda. Galgal horta gal ma taqaaniin? Galgal yaa yaq abwan ma taqaanaa? Yaa sale? Waa su'aal. Su-aasha waxaan rabaa in laga jawaabo. Nin horena waan arkayay oo ka shaqeynaya Qorlugud. Annagu haddaanu iskule Qorlugud soconno, magaalooyin ka waaweyn ayaanu shalay qabsan lahayn haddaanu Qorlugud soconno. Laakiin meesha maanta ciidanka SSB ama kuwa Garxajis maanta ay tageen waa Galgal. Galgal horta yaa leh? Taariikhdeedana ma haysaan. Kolley ciddii dagaalkii 2011-kii Kalshaale ilaa 12-kii haysayna way og tahay oo kolley xogteeda waa haysaa. Su-aashaan way weydiinayaa. Commentiga raacsanaya abwan waxa weeyaan dee xoogaa yara qadafaad nagu samaysay oo nin horgalaan u naqaano oo annagu adigaan kaaga kalsoonnahay ayaad horta nagu tidhi Dhulbahante wuu soo adeegsadayoo Muuse Bixi baa soo adeegsadayoo nin aan u naqaan leeyahay raaf inaa mixii qabiga sheegaysid adigu ninka annaga adigaa nooga karaama roon. Marka annaga xaqiiqada waxaan leenahay laga hadlo. Marka ismadeedii iyo garaadadeedii iyo cuqaasheedii ayaad xoogaa halkaa maxaad moodaa inaad adigoo marka horena inta ku furtay aayado inaad halkaa yara baakaysay.
Arkow,
Marka taasina eeg, taasina ma jirto, caqliga saliimkaa diidaya.
Su-aasha wuu fahmay abwaanku daayo.
Abwaan markaa kusoo socdo waxaa la isku hayaa waa Galgale.
Adiguna Su-aashiisa anaa fahmay, adigu laakiin si kale u fahantay.
Galgal, eeg.
Garaadada la laaluushay ma aha arrinku ha shaqeeyo.
Waan fahmay, laakiin annagu ciidan eeg inaan fiiri meeshan ciidankan dad baa u taliya meesha, way joogeen, intiiba way joogeen. Marka maxaa ka xigay oo qabanayay markay halkaa marayeen oo maxaan sheegayay oo aynan xataa ciidamada SB meesha aynan diyaarsanayn? Maxaa Qorlugud hortaagnaa? Maxaa Og hortaagnaa? Eeg caqliga doonaysa. Marka maanta in la idhaahdo Muuse Biixi baa horgallo soo adeegsaday, saasuu maxaa sheegay niman xaggaa jooga oo ciidan u soo adeegsanaya, taa waxaan umaleynaya caqliga saliimkaan iyaho waa waxaan sheegay Waa kuusoo dhamaynaya.
Waayo, arkow, waan fahmay. Horta
Awaan, su-aashayda waxaan kaga baxayaa niman yahow, nimanka adigu wacanasaan ee aad leedihiin Harti iyo Daarood iyo Absame iyo Kablalax, niman yahow, laga soo bilaabo cidhifka badda ilaa iyo maxaan sheegaya Awaare, niman yahow, xadkaa wayn leenahay. Garxaajis ahaana haddaan idinla hadlo, niyow baaqaa waad dirteen, nimankaana waa dalbateen, waanad u yeedhateen. Xaqiiqaduna waxay tahay oo horta biyo kama dhibcaan ay tahay, dadkani weligood ba waslayn jireen meeshaana. Waxaan Axmed Garaad ahayn ma joogaan oo walla ah iyo in la degtaa Dhulbahante inuusan qof tarrixin. Aw hore waa la jiri jiray. Ninkii maxaa Cabdigahaydh nin xoogaalo tii Ceerigaabo iyo tan waa same same. Ee tan waxa loo imaanayo ama loo bahalkeynayo weliba waanu ognahay waa kursi. Niyo kursigaas markaanu dadka dalbanaysan ay yimaadaan ee ilaa badda iyo ilaa iyo Awaare ay ka hilaacdo, weliba kursiga xaggee laga helayaa? Waa su'aal xagga laftiga waxaan rabaa in la isweydiiyo. Su-aasha kusoo dhowow abwaan, galgal baa la isku hayaaye, galgal yaa leh?
Haye, mudgal.
Maya, horta comment yar baan ka bixinayaa niyow hadalkaaga. Niyow, mid waa midee horta meesha Garaad Faarax baa ka dagaalamayay oo Bahar Same xoogageedii baanu ogeyn oo Barkad baanu ogeyn. Axmed Garaadka ku dhaaran in adeerow, dadku waxa weeyaan Carab maaha. Warkan waanu haynaa horta qodobkaas. Meesha in Garaad Faarax horta wada joogay, in adeerow, caad nagama saara. Su-aasha meesha taalla waxa weeye haddaba sulamadooda Garaad Faarax markay isleynayeen.
Qodobkaas wuxuu xidi lahaa ama xujayn lahaa adi markay hor dhigaysaa. Anigu anoo Garxajisa miyaan galay dagaalka? Waa maya.
Abwaan kama tegin. Abwaan fiiri, waxaan ku idhi Axmed Garaad iyo in yaroo la socdaan ku idhi meeshu ku dhimanayay, arag ku dhimanayay oo ay joogtay Xali Samaroon dalxiis joogay.
May taas adaa caddayn in adeerow adaa caddayn doona, laakiin doodu si ay aanay nooga waalan aynu madaxa ugu bixinno waxa weeye taadaaban ku raacaya. Waa Faarax Garaad iyo Solomadow ayaa iyo ma garanaysaa, waa laga yaabaa Yeesif iyo Aadan Madoobe inay soo raaci karaan, ayaa halkaa waxa weeyaan isku laayay. Kama soo qaata. Anigu markaan ahay nin Garxajisa, waxa weeyaan intaani mid caalka dee kaagama qaban, markaas way xidhi lahaa hadalkaagu, laakiin anigu weli kulama dagaalamin wax dagaalana iminkadan lafteeda kuguma dee soo wado. Haddii adiga waxa weeyaan ay wax kaa khaldamaan mooyaane kuguma soo wado. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay oo dadkuna u fahmi karaan inaad leedahay, war haddii meesha laba jilib ay isku laayeen idinkoo beel kale ah oo xitaa jilibadii kale aan Habar Jecla ahayn, maxaa meesha idin keenay? In adeer waxa weeye fartaanu garanaynaa meesha taalla. Filimku waxa weeyaan ma garanaysaa aayaroo dhalatay inuu hiil hartiisu bedelayo ayaanu sii ognahay. Hadda eeg, waxa arrintu ay kaga duwan tahay tii horena, halkan maamullo iskuma hayaan, halkan reeraa isku haya oo ninba ninkiisa waxa weeyaan u imanaya oo garab fadhiisanaya oo ka garab ridaya. Kugula yaabi maayo hadduu nin Ogaadeen imanka yimaado, kugula yaabi maayo hadduu mid Mareexaan yimaado. Adiguna inaad ugula yaabto maaha ninka Habar Jeclo, maadaamaan isaaqnimada ay noo dheer tahay ooda iyo waxa weeyaan deegaanku, inaan ninka ugu horreeyay meesha yimaado aan noqdo, inaad igula yaabto maaha. Hadalkaagu see wuxuu cambaarayn igu noqon lahaa ama uu xidi lahaa maalinta aan kula dagaal. Weli kulamaan dagaalamin, iminkana waan ku aabinaya, waxaan ku leeyahay war walaalow deegaankaaga joog. Aynuu soo noqonno qodobka kale, Galgal aynuu soo noqon. Intaanan Galgal usoo noqon, waxaad ku goodida, waxaad tidhi haddii aanu anagu Qurligu damacsan nahay meelo kale aanu qabsan lahay. In adeer, been laysu sheego maaha, waa run. Maalintii waxa weeyaan ciidanka Somaliland ama ciidanka waxa weeyaan isku dhafan Laascoonadoodu kula dagaalamayay, maalinta Ilaahay waxa weeyaan gardarradii ay la ciirtay ee Ilaahay idiin jabiyey ee soo eryateen, xaqiiq weeye oog waa geli karayseen, waxaa geli karayseen Caynaba, waa geli karayseen. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma joogi lahayde? Waa maya. Markaynu run isu sheegno, wallaahi wabilaahi watallahi inaad 3 maalmood joogteen yaynaan waxaan ma garanaysaa caqliga gelayn maadereyo la iska dhaadhicin. Magaalo waad geli kartaa, waad gelilafi kartaa, waad ku dili kartaa, waad qasi kartaa, laakiin fadhii maysid oo joogi maysid. Absolutely, horta taa fahan. Aynu soo noqono meesha la yidhaha Galgal. Nio Galgal anigu sidaan ku hayo warka, anigu nin halkaa u dhashay miyi, waxna waan ka weydiin karaa dadka, laakiin Galgal sidaan anigu u ogahay ama u fahamsanahay waa dhulkaa u dhexeeya meesha la yidhaaho Qorilugud iyo Buuhoodle. Waa dhulkii daaqsinta ahaan jiray, waa dhulkii waxa weeyaan isriixriixa iyo reer miyigu ay waxa weeyaan isku arki jireen, inkastoo sabanada dambe ay beesha Habar Jeclo waxa weeyaan lahayd. Haddii aad markaa ay leedahay war maanta yaa lena, waa dood. Haddaad leedahay yaa lahaan jirayna, iyaduna waa dhako kale iyo dood kale. Taa markaan halkaa kaga imaado, waxaan usoo noqonayaa filimka Ina Ducaale Qabi baan usoo noqonaya. In adeer, horta si aad ii fahanto, anigu kuma odhan dagaalkan halkaa ka dhacay waxa weeyaan arrin intuu Dhulbahanta ka shiray, weliba Dhulbahantaha hawdku intuu ka shiray, reer oodeedku qorshe ay soo qaateen oo waxa weeyaan garaadadoodii, saraakiishoodii, isinadoodii, qurbajoogoodii, wadaadadoodii arrin ay ku dhan yihiin inaan ahayn waan ogay, amba cid walibana way ogtay. Hadalkaygu ama doodayduna sidaas maaha, laakiin meel waxa weeyaan gebigeeduba cirka maraysa oo cakiran oo halaagan oo waxa weeyaanay intaasoo boqol oo inan oo waxa weeyaan 19 jir iyo 21 jira ay bardalool ku jeeri qaaran yihiin. Haddaan anigaygaasi imanka dhex cararo, intaan waxa weeyaan jawaan madaxa gashado, way islaynayaan. Horta hamoodin in la odhanayo guddi baadhaynu saaraynaa iyo sidee wax u dhaceen iyo maxaa meesha maray. Hamoodin, waa iska qabo wey, waayo waxa weeyaan xaalad adag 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 baa meesha ka taagan. Markay sidaa tahay haddaba, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa anigu markaan xogtan hayaba laga yimaado caqligaagan kula miisaamaya, ma waxaad leedahay meeshaas ile dad waxaanu nahay isku dhaqan oo isku nidaam ahoo isku mid ah, waxaynu ku kala duwanna ma jirto. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa meel 1000 inan oo waxa weeyaanay iska duruufaysan ay joogaan? Markaan ku leeyahay way duruufaysan yihiin, kuma lihi idinka waxa weeye busaaradeedna haysaa, laakiin duruufta halkaa ka jirta nin waliba ogi, xaggaa iyo xagganba waa wax laga siman yahay.
Inan yar oo qaadkiisii, sigaarkiisii, quraacdiisii, qadadiisii qaadama dhargaana, ma waxaad leedahay haddii waxaanan marti ugahay caqliga intayna dhegeysanaysa, ma waxaad leedahay haddii $5,000 inan yaroo waxa weeyaan qori haysta la yidhaaho, warniyow 5,000 qaado oo halkaa tagoo waxaad aragto toogo ama rasaas ku fur, ma inu diidaya? Hadduu midiido, laakiin imisa ogolaan kara? Hadda eeg, markaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin anigu xog ahaanna waan ogahay, caqli ahaanna ninu saasay suuragal u tahay. Meel hoose oo waxa weeye xitaa saraakiisha sarsare aan ahayn ayaa waxa weeyaan in kooban oo ninkaa la xidhiidhay ayaa horta jambalkan in adeer u samaysay iminka iyo dan Garxajis maalintuu in adeero halkaa imanayay, Galgal imanayay, ama ciidankaygu annaga Qurlugud bay joogaan, maalintuu Qurlugud imanayay horta TV-gaasaa waxa weeye laga soo daayay. Wax qarsoodiyahoo idinku aa kamarad qarsoon kusoo qabateen iminka loo sheegi mayso. Burco markay ka ambabaxayeen, Hawd markay ka ambabaxayeen, dhammaantoodna way duubatoo shalay iyo daraadii tii horreysay. Sidaasoy tahay, Awaaro ma naalla, waanu naallaa. Haradigeed ma naalla, waanu naallaa. Xadka Jarar iyo Qorax iyo Wardheer ma naalla, waanu naallaa. Su-aashu waxay tahay ama qaabka noola hadlaysa, wardhiyow idinku miydaan halkaa colaad ka filanayn markay sidan yeelaysaan? Horta in ardeed waa waxa weeyaan sidii wax gunaho aad leedahay maxaa u dan qaadan weyde ayay kaa noqotay. Laba siyaaboodna waan kaga jawaabi karaa taa. Markay oof isugelin tahay iyo waxa weeyaan ku jiqsiina, waxa weeyaan waxaan ku odhan karaa wardee dhulkan aan iminka joogo markii horena waa laygu ogaa, wanaagna kumaan qaadanay, dee waan maroorsaday ayaan ku odhan karaa. Waa markay isku jiqsiinta tahay. Laakiin marka aanu caqliga ku wada hadlayno iyo sida miyirka qabta, in adeero anigu halkaa marka tegey warkayga waan caddeeyey. Waxaan idhi war meeshaas marka koowaad anigu difaac baan tegey, weerar uma tegin, dhul Dhulbahantana ma tegin, dhul Habar Jeclaan tegey. Taasoo macnaheedu yahay anagu dhul ma kalinin sida idinku aydaan dhul kala lahayn.
Abwan, laakiin ciidanka Garxajis muxuu joogaa? Galgal buu joogaa. Galgal ma Isaaq waa leh?
May, dee Galgal anigu qodobkeedii waan kaaga warramay markii hore. Adigu haddii aad rabto inaad dhinaca, ma garanaysaa, dooda u duduucdo oo aad waxyaala igala soo baxdid, taas waa dhaka kale. Laakiin anigu Daarood waxaan u sheegayaa inta halkan iga maqlaysa, waan maqlay qolyo reer Cabdillaah oo waxa weeyaan calawallaynaya, waan maqlay qolyo reer Isaaq oo calawallaynaya. Warnimayow, warkaygu annagu wuu cadiy, waanu kooban yahay. In adeer Habar Jeclay annagu isku eegi mayno Harti, horta taa hala fahmo. Saasay tahay, weerar annagu ma nihine, meeshaas difaac baanu nahay. Difaac haddaanu nahay, waxa weeyaan cidna uma daba fadhino, cidna weydiin mayno, cidna ka haybadaysan mayno, cidna uga hamran mayno inaanu warkayaga caddayno, aanu nidhaahno war waxa dad isku dhafan oo waxa weeyaan hiil Harti laydhaa hadday Habar Jecla soo weeraraan, dagaalka waanu ku jirnaa, dacalkaygana waanu ku jirnaa. Waanay ahayn haddii waxa weeyaan meesha wanaag lagu soo dabaalo, haddii dadku waxa weeyaan ma kala maarmaan oo waa inan iyo abtiyiye shaydaanka laga suulin karana waynu ka suulinaa. Ciidankaygu ciidan weerar maaha, waa ciidan difaaca. Ninkiina le maxaad marka halkaa difaaca ugu joogtaana? Dee waxa weeyaan isagaa su-aal khaldan la weydiiyey moogta. Difaac maxaad u tahay oo waxa weeyaan wixii la filayo meesha inay Harti yimaadaan baa la filayaa, maxaa usii tagteen ninka ilihi? Dee inaadan waa su-aal khaldan oon meesha qabanay. Aad baa umahadsantihin, waan idinku dheereey, raalli.
Waayo, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Akram Siciid baa siinaya Akram Siciid.
Waan salaamaya abwaanka, baa salaameynaya. Abwan, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Kolley dee abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Sida dadka kale maxaa sheegay laguma gogosan karo. Aad baan kuu salaamayaa. Maxaa adna waa salaamayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, waxaan ii sheegayaa, welibayahu lulu baad raadiseen. Intaad lulu raadiseen yaa waxaad ka doonteen saxaraha, lulu ana baddaa laga helaa. Weliba kursiga aad raadiseen oo aad leedihiin dhiiga Dhulbahante ka doona, weliba waxaad caawaan idiin sheegaynaa, berri baan idiin sheegaynaa, meel ay degan yihiin axad kalena ay nahay Garxajis ilaa badda ilaa iyo maxaan sheegaayay meesha la yidhaahdo Beledhiig. Wanimadahu doorasho ka dhici mayso. Doorasho waxay ka dhacsaa galbeed, doorasho iyo bari waa la ilaawayaa. Waxaan u maleynayaa kursigii
Horta salaam, horta
Ninkan maxaa naga haysaan hadalkiisa waa
Waa soo dhameynaya.
Waar hadalka ku soo laabano subal. Waar horta
Marka kursigii waxaan u malaynayaa kursigii awrka
Waryaa, ikaadi waad soo wada baxdo niyo intiina qabi waday unbaa dee adna wada sheegtay.
Maya, maya, maya.
Sugayna.
Abwan, waxaan kuu leeyahay
Waa intaan inaan kaala cararayn.
Abwan, wallahi abwan maaha, wallahi maaha, billahi maaha.
Ikaadi arko inaad muudgal inaad aad keliya muudgal naadan.
Muud naga galo hadhow
War Akram, soo dhow, Akram, soo dhow.
War salaamu calaykum. War horta war weydii salaamaya ilmaada rayaal.
Cabdi waa ku siinaya, adaa ku xiga. Marka dambena aar waxaan siinaya aarka Burco ii sug adigu.
War horta Salaamu calaykum.
Akramow.
War weydii salaamaya ilmaada rayaal. War horta maandhoowanow iyo boowayanow, anugu nin reer gaababaanay. Maandhoowinow iyo boowayanow waa lagu waashaa baa layidhi, waa lagu waashaa, waa lagu waashaa. Anuu nin Muuse Ismaaciil waanay. Hadalkana in adeer lama gabado, hadalkana waan xijin aqaanaa, warankana waan xijin aqaanaa. Nabad iyo colaaduna labaduba way ii siman yihiin. Koo sababtaa ku leeyahay in adeerow, boowow, macaanow, labadi nabad iyo colaaduba aniga way ii siman yihiin. Colaad anigaa dhashay iyadoo sanqadhaysaan Ceerigaabo ku dhex dhashay, iyadoo nabadana waan cuno, waan cabo, mid kale ay igu dhashay. Annagu colaadana waanu dhalnaa, iyadoo xabadu dhacaysana waanu dhalnaa, iyadoo la dhimanayana waanu dhalnaa. Haddii Muuse Ismaaciil wada dhammaadaan, kuman kala dhalanaya. Muhiimadda taasa inaga Dhulbaante nin halkaasi kelmaduu lahaa baan ma dhoweyto maqlayo lahaa sida Ceeri Gaabo loo wada. War Ceeri Gaabo doonta cid kasta naaquuday kama noqoto. Doontu hee deegaamadana cid kasta naaquuday kama noqoto. Doontu hal qof oo naaquudaa bay leedahay. Annaguna waan naaquudinaa. Ninka Dhulbahantee dee colaad u diyaara ama colaad dee rabo inuu maanta sameeyo ama faataa bakmeena hala taaganay lebow xabadaa ridaa deegaan Habar Yunis nabadi ka dhici mayso. Annagaa kule soo wada baxa, xabadana rid. Xabaddu ninna kuma dhici karto. Ninkii taag yar baa la dhacaa, ninkii tala yarna waa la dil yaqaanaa. Ilmaada rayaaro, war luqud kelmad sheekada ka dhacdayna laba kelmadood baa nahay. Waa ninkaas sulamadu anuu nin raga baanu aqaanaa. Ninku hadduu ninku weyn wax dili yaqaanaa, garna qaadan yaqaanaa, lana dili yaqaanaa. Anigu ma oranayo nin raga in adeerka inuu guulaysto, in adeerka in leeryadaa iga sharaf badan, in adeerka xadilo waana garab taaganay. Dagaal hadduu halkaa ka qarxana, Ceerigaaba Dhulbaanta aniga ila deganaan maayo, Sanaagna ila sii deganaan maayo. Fiqi buu deganyay, fiqina kusii noolaan maayo baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Rag baa wallaahi lagaga samraa, dhaartayduna been uma dhacdee. Annagu nabadan colaadaanu ka jecelnahay inuu Dhulbahanta xabad ku dhawaaqo oo xabad rido ayaan ka jecelnay. Hartigiisana ha soo kaxaysto, wixiisa ha soo kaxaysto. War Garxajis, war Garxajisnimadu annagu Garxajis galbeed buu degan yaho, in adeerow Garxajisoo galbeedkaaga deganoo baan kulahay. Laakiin annagu markaan Muuse Ismaaciil nahay, annagu waxaanu jecelnahay harti oo wada socda inay caawa xabadda noogu dhawaaqaan, noona bilaabaan. Muhiimadda ah waana dhimanaya, waana noolaan karaa, mid baa i dhaxlaya oo dhalanaya. Muhiimadda ah annagu ninka Dhulbahante xabad baana dhex taalla, ismana guursano. Ninkii ku fekeraya nin Muuse Ismaaciil in Dhulbahante isma guursano, iskama dhalno, xataa dumar xataa isma salaano. Xabad xabad baanu u naqaanaa, muhiimadayaduna waa xabad.
Muse waa kaalay, Muse Ismaaciilku naagaa Dhulbahanta ma qabaanba.
Brother, anagu isma guursano, brother, anigu imika
Iyagu maynaga qabaan.
Annaga inantayada ka ay guursadaan baanu dayrinaa. Inantayada hadday guursadaan way naga dayrsantay. Annaga inantayadaa naga dayrsan hadday guursadaan.
Akramo, Akramo, taasi waa
Warorta Nayrusug, warorta Nayrusug, raggin hadalka la laalaabanayo qorshe la laalaabanayo.
Waa Ceerigaabadu isciibi badanaa.
Warorta Nayrusug.
Maya, maya, Maxamedow, laakiin sheekada hablaha inaga xidhaan.
Hadalkaan la laabanay maydanaad taagantay, annagu meesha baanu ku noolnahay.
Hay sida waa hablaha inaga reebuna, cayb cayb ma jirto.
Habla anigu in adeerow ma caayin, laba kelmadood baan ku daray. War anigu nin Muuse Ismaaciil baanay, diin Muuse Ismaaciil la yidhaan aaminsanay. Waxaan aaminsanay Sanaag inaan naahuudiya ka ahay. Waxaan aaminsanay doonta iyo hasha ninka maali karaa inuu keligay yahay.
Muuse Ismaaciil yaa ka
Anigu waxaan nin Muuse Turuwa oo reer Cigaal oo reer Axmed Cigaal oo reer Siraadle oo reer Ceere Gaabo oo reer Laas Qoraya, intaba waa kuu tiriyay deegaankayga in adeerow Soomaal garan. Anigu waaga laysdilaa laysbartaa, markuu sikaawiya isagoon ku sanqaraa lays arkaa. Anigu baambadana gajada waa ka jara yaqaanaa, qorigana waa ridi naqaanaa. Muhiimadda aan ninka Dhulbaanta hadduu leeyahay xabad baan ridaya, waan waalanaya hadduu yidhaaho, aniguna waan waalanoo Muuse Ismaaciil baana oo beri hore 94-kii baa hosbitaal la yara geeyo niman Habar Yoonisoo Muuse Cabdalla iyo midho Ciidagala yara soo yara waaniyeen, quraan igu soo yara akhriyeen, quraankiiba yara haya maalmo. Garxaajiskan iyo Muuse Carro igu yara akhriyeen. Quraanku wuu burayaa dee xabade hadday dhacdo. Garxaajis quraanku igu akhriyey way burayaan. Dhulbaanta hadduu waalan yahay, aniguna waan waalanahay. Dhulbaanta hadduu waalan yahay, suulamadu wuu waalan tahay. Harti hadduu daaro hadduu waalan yahay, aniguna waan waalanahay. Muhiimadda taas haddii la qaawi Dhulbaanta isqaawiya, aniguna way isqaawinayaa. Hadduu waali filin waaliya ii jilo, anna waan jilayaa. Anigu ma dilo ninka waalan ee deegaankayga igu yimaada, ilmaha yarna ma dilo, laakiin ninka kartida leh ee wax qaban yaqaana ee wax yaqaana ayaa laabta ka toogtaa iyadoo la ogayay gelin cad. Laakiin ubad iyo mataano anigu ma taabto. Ninka Dhulbaantee colaad u lafo culanayo waxaan leeyahay in adeer colaadda ku dhawaaq. Colaadii ninkii tabar yar baa la dilaa. Colaadu bal ninkay wax u taraysay nabaddu ha la arko. Ninkii nabaddu wax u taraysay, nimankiinan Isaaqeele, nabad, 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 nabad. War anigaa kula Ceerigaaba xoog baan ku deganay, Sanaagna xoog baan kaga arrimayaa. Daaroodka dhegaysanaya imaqlayaana addoonnimo iyo ulbay iigu dhex nool yihiin. Anigaa kule nabaddu ninkay wax taraysay Ha iska tuuro, colaad ha ku baaqo. Muhiimadda taas. Anigu nin Muuse Ismaaciil baana, hadalkan lama gabado, warankana waan xijin aqaanaa. Nabad iyo colaadana, wallahi colaadaan jeclay, because anigoo ordayo iyo cararaya 2015-kii bay xabad iga dul dhacaysa anigoo ilmeera, ilaa maanta way iga dul dhacaysa. Hadalkana waan ka baxay.
Wari Muuse Turwagu cadaabe.
Hadalkana waan ka baxay. Aniga Dhulbahanta wejinimo dhex
Wareedha, anigu niyo aan qaato inaadeer anigu.
Maxaa qaataa?